Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacdu. Waxaan udxiyo wadnaa maalinkii saddexaad ciidda. Waxaan qaybinaynay ari adaaxi ah ooy keentay Jamciyatu Ixyaa Turaath Alislaami iyo hay-adaha ka hoos shaqeeya ee kale oo ay fulinaysay Jamciyatu Sharqi Afriqiya iyo hay-adaha kale hawsha mas-uulka ka ah. Waxaan qaybinay ari taqriiban 1000 neef ka badan ayaan gowracnay oo ay ka faa'iidaysteen 4000 oo qoys dad ka badan. Xoolahaasoo xoolo aad u badan oo dad masaakiin ah oon waxay ku udxiyaystaan iyo waxay ciidan ku farxaan midna haysanin ayaa ka faa'iidaysatay. Allah ha barakeeyo Jamciyatu Ixyaa Turaath Alislaami iyo hay-adaha kale ay macaamilka leeyihiin iyo shakhsiyaadka ku soo tabarucay cabra hay-adaas soo mariyey. Maanta oo ugu dambaysa ayaan halkan taagannahay. Xoolaha faraha badan baan qaybinay. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo xoolaha, Allah idin barakeeyo, camalka Allah idinka aqbalo, kuwa loo dembi dhaafay Allah idinku daro, xoolihiinna kuwii naarta idinka furta Allah ka dhigo, jannatu firdowsana Ilaahay idinku geeyo, dunuubtiinana Ilaahay ka hobiyo. Masaakiintaas ayaa idin ducaynaya bilisaani xaalihim, calooshii dheragtay ayaa ducaysa. Annaga waxaan leenahay waad mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayr, alfa shukrin. Waa sanadkii sagaalaad een hawshan wadno ee jamciyadda ay waddo tabarucaadka oo isku oo kala gedisan oo leh iftaaru saa'im iyo adaaxi iyo tabarucaad badan iyo sadaqaad aan mutawaasilaad ah, khaasatan xilliga munaasabaadka ah aan marna la waayin. Waxaan leenahay Allah idin xafdiyo, Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.